Muuqaal waxaa jira TikTok aaga soo gelis mise aad dhehaysid adi berri Talisan Bolosho wuxuu la kulmi rabaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Habala kulma muxume waxaa dhahday way murmeen, say u murmaayeen, Talisan Bolosho teleefankiisa dhulka ku dhuftay. Macnaha Xamse Bruce Bomiya mise ayarta waaye mise dablo waaye? Warkaas meesha ka maqashay inaan noo sheegta karabna annaga.
Aad gabadha Soomaalida ma tiiday?
Ma kiihi. Adaa kaa bilaabaa. Su-aasheeda ka jawaab.
Baana Boy iyo Siyaam sababtaa iskugu dirta maxay tahay? Aa u kala dishay. Teeda kale, saaxiibtinimada qof wax ka yaqaana iyo qirjabaan inaad jilayso waa ujeedaaye. Baana Boy waxaa ujeeda oo liida joogo gabar garabka keesta aa video ka duubta aa soo qarxis. Waxaa kugu qasba marka qofka saaxiibka ah oo saasoo dhan kuu aaminay inaad saas u gasho aa haddana sii kala diso aa video kasoo qarxis, maxaa kugu sababa?
Muuqaal waxaa jiray aad soo duubtay aad dhehaysid Somaliland inay ictiraaf hesho waxaa ka dhow inay Hiiraan State ictiraaf hesho. Saa ognahay, Somaliland 35 sano ictiraaf raadinaysaa. Hadda Israa'iila wax yar aqoonsatay, mana la ansixin. Fahamtay? Hiiraan Statena waa goosatay. Hadda yaa is leedahay Hiiraan State iyo Somaliland ictiraafka ay hore heli doonaan?
Su-aalaan kuweydiya waliba waa ariitoola araa kuwiin Ritaash i aada maysin ku dhexeey.
Maxaa ka tagnay?
Meel waxaa jirta oo dadka caanka dhan iskugu yimaadaan oo shaqaalaha ku taalo oo shiishada lagu cabo. Dhowr habeen adoo meeshaas gelaysa sidaa ku arkay. Adoo dhowr habeen meeshaas gelaysa sidaa ku arkay. Dadka caanka inay habeenkii meeshaas iskugu yimaadaan oo shiishada lagu cabo oo maalintii la jiifo macaanimada laga arkay.
Maalin dhaweet waxaa arkay muuqaal aa soo dhigeysay adigoo difaacaya sawir Dayax Dalnuurshe laga soo qarxiyey. Sawirkaas adoo dhahaya Dayax Dalnuurshe waxaan waxidna hubina ku degdegnin camal. Teeda kale, Dayax Dalnuurshe adi maxaa niga dhexeeyo?
Hoole iqaalintagee aan ku qalaa, waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaani maaye. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaani maaye. Hortaada dheer quruxdaada aa i qaade, hortaada dheer quruxdaada aa i qaade, qarsan ila quudatida ila qiimo weene, qarsan ila quudatida ila qiimo weene. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaani maaye. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaani.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasi nin weyn oo wax barto oo mas-uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Sharaf ay ii tahay inaan caawa aan ku casumo barnaamijkayga quruxda badan ama qofka caanka iyo reer Comitiland ama team Shabalaza inaan caawa aan hor keeno nin mug iyo miisaan leh. Barnaamijkan maalinta la furay Ramadaankan hadda socda, Ramadaankiisa horaan furnay. Haddii Ramadaan aan gaarnay, insha Allah, intaan caafimaad Ilahi inuu gaarsiiyo sanad oo afka xira, insha Allah. Laakiin waxaan dhihi karaa shanta bil ama afarta bil ee ugu dambeysay qof mug iyo miisaan leh oo dadka ay nagu wareeriyeen wasiir, dadka saxda oo caanka ee keen, dadka waa kala level waay. Hadda idinkana caanaa tihiin, laakiin waa nin caansan yahay. Caawa waxaa waaye nin weyn oo mug iyo miisaan leh oo afar lagu aamini karo. Luqmaan, halkaana kaa salaama boqortooyo, waqtigaada qaaliga ah. Hal teleefon aan iskaaga baroweyey Luqmaan, aan dhahay war inaan ku horgeeyo haro waa tiimka miga aqbale, caadi aan kormaraa yidhi. Anagtaa mafilix dhahay haya horgeyno ku dhaha, laakiin kureejadu ii muujiyey taariikhda xusaysa Luqmaan. Sharaf iyo karaam horta hamar horta loo sabciyo horta ninka odayga camaamad waaye. Waxaa waaye dad badan oo aan caan ahayn ama aan qabeyna iska dhahay war aniga ayaa horgeynin aayarta ayaa horgeynin oo ku leeyahay. Laakiin waxaan waa iska funny social media. Qofka inta imaado ma ahan in u lug raacoy, ma ahan aflee waay iyo wixii oo duube.
Saaxiibkii Luqmaanna waxaa waaye dadka wuxuu ka mid yahay nugu qadeeyo duhuradii markii guriga oo joogo na daawado si fiican oo idin og yahay, waa idinku qadeeyaa. Wuxuu yidhi duhuradii madaxa ku dugsadaa fiidoshaada waaba kala ogahoo yidhi ani iyo dadkaas aadaan umaastaan leeyahay. War badan wax ma taraayo. Goobta ku duubeena waa Rayaan Hotel. Bishan January qiimo dhimis 30% loo sameeyey, saddex xol ka badanna waa la leeyahay. Inaa imaadid laaba ma lagu dhahayo abo holle lagaa kareynaa saa adiga jeceshahay. Ka faa'iidaysa qiimo dhimistaas. Sababaa lagu yaalaa gaar ahaan waddada antarlooga ee jaamacad Simad amskale luuqa niirada. War wax ma taraaye, caawa barnaamijka xiisoo leeyahay. Cabdiqani aan u celiyo.
Aad iyo aad baad mahadsanta, wasiir. Luqmaan, soo dhawow.
Waa dhawaa, Cabdiqani.
Luqmaan, horta marka hore dadku badanaa Luqmaan bay ku yaqaanaan. Waa magacaaga saxa, soo ma?
Aad iyo aad.
Magacaaga saddexaan ma ii sheegi karaysaa?
Yo, magacayga saddexaan Luqmaan Xasan Maxamed waaye. Badanaa dadka Luqmaan waa ii yaqaanaan, qaar odajestoole ii yaqaanaan, maadaama badanaa waxyaabaha isu gudbinayo oda oda iska dhigo.
Si fiican.
Waa kaasa.
Luqmaanow, xagee ku dhalatay?
Niyo, aniga qof Muqdisho ku dhashaa ahay. Muqdishoaan ku dhashay, kusoo barbaaray.
Si fiican.
Marar aa ka tagay u jirta, laakiin inta badan nolosheeda Muqdisho.
Muqdishoad kula aasatay.
Aad iyo aad.
Luqmaanow, badanaa dadku waxay yidhaahdaan, moogtahay, heer waxbarasho ilaa intee ka gaadhay?
Niyo, qof walba muuqaalkiisa laga dareemi karaa. Ilaa iyo heer jaamacadeed, alxamdulilah.
Si fiican.
Mar rabna waxaa rabaa inaan bilaabo masterka.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii Ilaahay nafta noo siiyo.
Marka baajka maxaad ka qaadatay?
Baajka Muqdisho ka qaatay.
Baajka Muqdisho ka qaadatay. Qaybtee, fakalkee?
Public administration, BA.
Public. Kalow anugu horta su'aalo badan ku weydiin maayo, wax iska kuyaa weydiinaya, wax yaroo iska caamo.
Ma adaa bilaabaya?
Maya, wax yaro wax yaroo iska caamaan ku weydiinaya ani.
Hoos ma iga sii rabtaa? Haye.
Nimanka midiyaa sita waa nimanka.
Haye.
Walow aanad adigu ahayn dadka dee lagu dhammaan karo aanad ahayn, ood iska tahay diblomaasi oo quyar socod tahay.
Sax.
Oo la maanta haddii la yidhahdo Luqmaan bal maanta waxaa ka sheega, walow aan waxna lagaa sheegi karayn.
Aad iyo aad.
Oo dee badan dadku man kalow qof walba wuxuu duubana ayuunbay dadkani rawaahu yidhahdaan. Kalow wax xirfad oo aad leedahay ma jirtaa?
Xirfad oo yacni markii waxaad baratay aqoontaada waxaa kale laga soo
Aqoontaada markaad laga soo tago, xirfad ahaan waxaa jira dadka qaar xirfadaha iska bartaan, sida editing oo kale, sida photography waxaas.
Niyo, Editingka oo kale waa aqaanaa, laakiin saas iskuma aana fiicnin.
Si fiican.
Xirfadooyin kale oo aan leeyahay way jirtaa. Waa badan yihiin, dhowr xirfadood waaye.
Sax.
Laakiin xirfadda aan is dhihi karo noloshaada waa ku maareyn kartaa.
Taa aad baratay?
Te?
Tee aad baratay?
Tan aa bartay iska dhaaf, taas aqoonta waa moogtahay. Xirfad kale oo aqoonta marka laga soo tago wax kale aa baratay Oo noloshaada aad ku maareyn karto.
Oo gaar aad baratay. Haddii taada weydo, tan kale aad ku baran kartid.
Taada wey tan kale aad ku Niyo, wax kale maahan.
Si fiican.
Waxaa ahay makaanikiiste.
Maasha Allah.
Gawaaridaa sameeyaa. Xirfadooyin kale oo badanna waa jiraa, haasaabana waa ahay.
Maya, taas waa iska caadi oo iska caama.
Yah.
Taas waa iska caama kowdhi.
Aad iyo aad.
Kalow anugu su'aalo badanna ku weydiin maayo, sidoon waqtigu nooga dheeraan. Aan ku celiyo mar kale iyo wasiirka.
Sharaf iyo karaamo, Cabdiqani, beentaada ma ahayn. Beryahan tiimka waxaa waaye meeshii laga rabay noqdeen, abdheeday noqdeen. Nin kasta kursigiisa wuu xijisanayaa oo wuxuu taagan yahay aniga booskeyga yaa laga dhicin. Waana jeclahay ani xifaabtan markuu jiro waa jeclahay. Tusaale ahaan aayarta markii inuu mashyaal inuu ka hormaro oo diido, ani dana ugu jirto, markaas dad fiicana isoo baxaya. Dadkan 6 bil ama 7 bil ka hor saana ma ahayn. YouTube waxaa lagu furay dad oo miisaan leh, waa gariira iyo laadarka fanka iyo dad badanaa la keenay. Anagay naga dhaansadeen meesha la ina anaga ay aan su'aalo weydiino, anaga yaa baxar galnay. Laakiin hadda waxaa waaye waxay taagan tahay marshaal haddii oo bir social media update oo ka noqdo, aayarta weydi muxuu imaanaa soo xanaaqsan ma yeelayo. Hasaa loo baahan sharaf iyo karaamo. Ninka caawarta inta idin fadhiyo ninaan dhahaaya ma ahan. Su'aal hadduu kaaga jawaabi waayo ha laga leexdo, waayo dhiiqa aniba dhiiqa kuma ogi. Waa nin fani ah, laakiin su'aalooyin qaar waa iskaga dhex jiraan oo la weydiiyo, laakiin comedian 1,200,000na haysta, ahna dadka ugu caansan gobolka Banaadir. Ma dhihi kari haddaan hebel ka caansan, ma dhihi kari. Okay, sharaf iyo karaamo. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, Xaaji Calool. Xaaji Calool waxaan ku jeclahay asaga alaabta kursigiina asaga number one eh, reer Puntland asaga number waa isqadimaya wixiisa.
Waa ku salaam, Luqmaan.
Waa kaa qaaday.
Magacii Xaaji Calool waa nin waxaa ku weydiinaa, waxaa eedan tiim badana eedan oo fiidiyoyaasha faniga soo dhigo, fiidiyoyaasha undurmanaata yaa Ilaahay, fiidiyoyaasha faniga soo dhigi jirta idinka. Marka hadda fiidiyoyaasha faniga masiibadani uu soo degtay, maxaa waa fiidiyoyaasha faniga aa u dhaafteen oo kolba dhinacnay kala wada, kan intoo ka baxay, kan intoo ka baxay, adiga intaa ka baxday, intee niiga imaatay masiibadaas?
Yacni sidee?
Mii fahmiya? Fiidiyoyaal faniga soo duubi jirteen, Dad isku xiran ay aheedeen. Hadda maxaa nii kala waday masiibadii hadda niigu soo degtay oo nii kala waday intee niiga imaatay ku dhahay?
Niyow, waxna kala wada waqtigii waxaa sabab maaha. Shalay maanta adi magacaaga muxuu ahaa horta?
Waxaa jeclool.
Xaaji Calool, Xaaji Calool, adi 2 sano kadib inaa int sii taagnaatid makuu qorshaysan tahay meeshaa maanta joogto?
5 sano, 5 sano ilaa 5 sano.
Aloo markaas hankaaga iimaankaaga aad u liitaa.
Ma inta waa taagnaana, ani inta waa liigu arki, waa joogaa le, sabab wax iga wadi kara mala.
Niyow, su-aashaada haddaa usoo laabto, waxay tiri tiima aheedeen maalmo badan, sanadooyin badan wax isla duubi jirteen. Qof walbaba meeloo ka dhacay, maxaa idinku dhacay? Niyow, horta nolosha sideedaba way socotaa. Meeshaa shalay joogtana inaad joogto qalad ay kugu tahay. Waxaa lagaa rabaa meeshaa shalay joogtay inaad
Meesha shali joogto maxaa? Meesha shali joogto may dadaa ku dhahaa hadda nolosha waxaa ahaan jirtay waaye waqtigaa keenay waxaas taas la soo wadaa. Meeshaa shalay levelkaa joogto maxaa ku keenay levelka marka hore adaari maxaa ku dhex keenay?
Niyow, horta Ani hadda miyi nin social media keliya ku jira miyi media keliyana maaragtay nolosheeda kama raadsan, yani waxaa u arkaa.
Anaga media le noloshaada ku aragnimo, meel kale ma anaga ku arag.
Waxaad micnaha su-aashaada waxaa ah maxaad weli meeshii shalay aan kugu aragnaa u joogi weyse?
Haa, maxaa u joogi waase? Meesha
Horaa loo soconaa, horaa loo soconaa aan ku dhahay nolosha
Intay u socotaa media le Ka bax far, intay u socotaa media le mo.
Waa ka dalacay. Beriyaha anaa ninkaan lisoo diray.
Macnaha wasiir made wuxuu taagan yahay macnaha rag dad isku xidhan baa haydeen, maxaa
Macnaha haa, waxa ma dhamaan karaan.
Mise waa wada joogtaa?
Miidiyaana ma ka bixin, waana ku jirtaa, wixii horena lagaama arko. Ma fahmin miya? Ma fahmin.
Niyow, horta Wax tafaaraaruq oo anaga tiimkeena horta ma jiro. Qof walbane noloshiisa hore u wataa. Saaxiibkii baan oo kale hadda oo kale ganacsadoo noqday, yani miidiyahana wuu ku jiraa, ganacsigiisna waa wataa. Aniga yani barnaamijyo kale iyo qorshooyin kale oo ani ii gaara oo aan rabin inaan halkan ka sheegaan wadaa, miidiyahaygana waa wataa. Marka muhiim maaha in wixii shalay aawadnay oo magacii aan kusoo sameyno, sumcaddii sharafkii aan kusoo sameyno, inaan weli meeshii u aan taagnaado. Waa inaad hore u dhaqaaqdaa.
Ee hadda medium ku jirta, hadda medium ku dhex jirtada.
Meediyaha waa ku jirta, waa ku jiraa, laakiin sidii hore aan ugu jiro oo kale uma jiro, yani nolosheeda kalaa ka badan.
Anaga saasaa rabna ama naga dhammaaw, wax kale ma ka dhex.
Maxaa rabtaa?
Sii horaa rabna ama waa naga dhammaane.
Adi soo calooshaada u weyn yahay, hadduu maskaxdaada u weynaan lahayd aad u fiicnaan lahayd.
Maskax waa qofaa maskax leen, Ilaahay shanta far loo simay.
Walaa markii la dhahayo, Hamigaaga hamigaaga iimaankaaga aad u liitaa.
Ada maskax waa leedahay, ani waa leeyahay. Calooshii maskax shaqo maaha, isku shaqo maaha.
Markaa dhahay 5 sano inaa meeshaan sii taagnaadaan rabaa markaa dhahay.
Waa taagnaana maxaa usoo galay marka hore? Maxaa i keenay guriga hooyadii baa iska jooga haddaa taagnaanay.
War fiiri, hal Mid hal midaan kuu sheegaa. Markii oo shalay maanta haddii markii wejigaa marka lagu barto, waxaa lagaa rabaa inaad hore usii socoto aad
Anima
Isbeddel, haa.
isbeddel kale isbeddel.
Maya, ana haddaa ku dhaho kabar nolosheeda saan ahaan jirtay.
Ani wasiir Shabalaasi maarta inaad dhex taagnaatid noloshaada.
Haa, saa.
Wasiir Shabalaasi marka fiir dhegeyso.
Maya, markaa yeele 5 sano anaaba kaa raba inaa waaweynka ka kaa rabaa.
Maya, adaa i keenay meesha adaa ku rabo 5 sano maxaa sameynay wasiir YouTube?
Xasuusta aqoonshaa dhegeyso, fiiri noloshii step step waaye. Ani media markaa kusoo bilaabay, aan kusoo biirayay, ani akoon ma lahayn, baani
Furay.
Yah.
iyo sihaama akoon lahayn. Ayaga aniga Axmed waxaa u ahayn bes dadka oo maaragtay.
Ee nolosha hadda oo sameeyey maxaa wasiir?
Ma fahminbo.
TikTok laan ku jira nolosha kale maxaa waay?
Maya, wuxuu ku dhahay
Ikaadi noloshaa sameeyaan kuu sheegaa.
Ee.
Nolosha media intaa ku jira aan ka sameeyey dhaqaale iyo barnaamijyadii waxyaabihii kale aan ka sameeyey. Hadda Kaxda oo kale daraad cibaankayga TikTok waa baari kartaa. Guri Kaxda igu yaalo lacagteedaa ku dhistay intaa media ku jiray.
shaqo gala ninka faham.
Maya, ani shaqaa gashmani fiidiyoyaasha faniga kaa raba nolosha maareeyey iyo
Calashaan
Wuu alashaan jaanisa uu waayo shaqo kaloo gale, waa ka barmoosay TikTok no.
dabaqaa dhistay. Kas yaroo video aduweys maa jaanis waane ilaah ku kas yaroo fani ayar aduwe.
Ayaan ku fiiri hamiga iyo yoolka ah aan lahay waa gaaray. Micnaa markaa baahan tahay maalin walba sida magac u samayn lahayd markaa rabto oo aa baahan tahay dadaal badanaa sameynay.
Saaxib, waa maasanta, hadal badan ma taagnaan kara nin buurina.
Haye maxana.
Fiiri.
Jacayl buuq badana.
Buurina hilibaa leeba taagnaan kara tabar.
Waa walaa Xaaji Calool maankaaga aad u yiriya walaa markaa dhahay 5 sano inaa meesha taagnaadaan rabaa markaa dhahay qof aad daciif u ahaa tahay.
Maya, si kale u fahmay.
Ah.
Aniga waxa aanba ku soo qabtay feeri anoo heli karo rag caan caan anoo heli karo. Waxa adiga ku soo qabtaa waxay ahaydba shan 3 sano iyo 2 sano iyo inaan iga barmoostidba aan dhaho Xaaji Calool amaya ma baxaysid.
Adi casharkaas makuu meerinin miya?
Miidi ahaanta ani inaa iga weynaatid oo lagu dhaho Xaaji Calool abaa nin magac loo fadhiso waaye oo magaalada geska xirtay la rabaa faham.
Fiiri, maanta at least YouTube-ka wasiir fiiri.
Wasiir, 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 xildhibaanada su-aasha weydii.
Dhimal dhimala dhimal
War dhegeyso, fiiri, maanta wasiir Shabalaas YouTube-kiisa indhaha ku soo furatay, beri waxaa lagaa rabaa inaa hor u socoto adi YouTube aa samayso.
Wasiir, xildhibaanada, wasiir.
Aan leedahay haas waaye. Okay, sharciga karaamo. Qofka xiga ee barnaamijka, qofka xiga ee barnaamijka yaa su'aal qaba? Anagaa yaab aragnay. Waa buurina golaha mana taagnaa karin.
Waa ku salaama Abuu Luqmaan.
Waa kaa qaada baa.
Magacayga Faatuush waa. Su'aala ku weydiinayaa. Adii Baana Boy badanaa isku kiin arkaa, maxaa isku tihiin?
Baana walaalkay waaye, waa qofaa isla soo kornay, yacni isku xaafad aan nahay, isla soo qadnay, isla soo jabnay.
Aadaa u jeclaa walaalkii, halkaan aan ka salaama.
Ma kuu diidan inaa walaalo tihiin? Adoo anoo og waxaad tahay meesha walaalo ka noqoteenaa rabaa.
Adi ma aragtaa kan kula dhashay maa walaal u taqaanaa oo hooyada aabbaa dhashay?
Maya.
Su-aashaada jawaabteeda waa
Min alqaraaba.
Alasha hal meel oo kusoo korno ku dhahay, hal meel oo kusoo ceshnay, waa soo rafaadnay, dad hal meel kusoo koray waa.
Walaalka waa.
Ha, haddii san oo si kale aad u kala riixeen ma sheegin cabsan.
Waa mahadsanta.
Aad aad umaantahay.
Gabadha inaa igu furtay ad wasiir Sabalaas yaa.
Ana suurada ma ka heshay?
Yaa Razaaq yaa Indhaha igu furtay.
Ana taa waa yaabana. Suura ku saas dadka qayli aa jirtay.
Waxaas caloosha kuusana aan ii istaajinaya, bismillahi raxmaan.
Okay, ayaa kale su'aal qabo. Burus, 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 nin looma tiriyo bar eh.
Luqmaanka salaam.
Siin qaade walaalkee.
Magacay waliba laray Bruce Boy. Su'aalaan kuwija waliba ariitola raw kuwin ritash i aad maysin ku dhahay.
Maysin weydiiye?
Ariito kuwin ritash la raw. Luuqadii ku dhideeda tita mahatriye ka hadalno.
Aan luuqadeeda ma ku hadlaa?
Haa, mahatriye le ka hadal aan isfahan lay muhiimka ee bis.
Haye.
Kuwin ritash aad maysin ku dhahay.
Maysin ku dhehe maxaa marka witash waa fahmee.
Maysin ku dhahay ma fahmas?
Maya, maysin ku dhehe halaas le bes.
Haye, jecel sin ku dhahay.
Ya.
Jecel.
Jecel haa.
Yasin ku dhahay lamadin.
Maysin dhexe micnaha waa jecel ma idinka dhexeeya maa ka wadaa?
Haa.
Ah, haa, kuwiritaas jecelaa naga dhexeeyo.
Haa, eediyad ka dhidhigaa soo argay mina wali walaalay hooy arneeb muqooyal fan miilada taawada soo argay wallahi.
Oo ii fasir wasiir, muxuu dhahay?
Maya, assalaamu calaykum marka dare miilala urug microphone ka qabsay.
Haye.
Eediyada ma santale dhama.
Ah.
Ilaahay hamiinka inka horeyta lancaan la sheen i wasiir Shabalaasa i Bruce Boy iska dhigaa naqdaas.
Haye.
Hadda lanka ifahmi su'aalo safeleen isku jawaabne eediyada ma
Allah iga Inuu ducaynayno habaaray.
Fiiri wasiir.
Wali
Ninkaan su-aashana si fiican ugu jawaabo mar raba maas.
Asa
waa igu jawaabay.
Si fiican
Haa ku dhahay, laakiin caadi ii fahansiiy su-aasha micnaha.
Haye bas. Haye bas, kuwiin rataash.
Haa.
I ada.
Haa.
Mesin ku dhahay.
Misin ku dhahay maxaa laa marka?
Maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa idinka dhexeeya miya?
Maxaa idinka dhexeeya?
Halaa rafaad waxa umaraysa, maxaa idinka dhexeeya leeya miya?
Ma wasiiru dhimale aadi walaalkee ataa.
Wad dhimale.
Haye wad.
Niyow kuwiritaash jeceelkayga ahaa jirta, hadda jeceelkayga maa micnaha waa kala tagnay.
Eko hadi kuwiin kii mayl arayo mina eko hadi war may ka shal tabteen.
Maxaan ta dhex kala anaa ma garanay be. Inuu noo ducaynayay.
Ma aqooninbo.
Inuu noo ducaynayay wala iga aamin aan iska dhaanade.
Bas bas, oy ada ani fiiriyada lankaasa su'aal ku weydiiyay may hariirkii haadi jarti jecelkii haadi jarti ma arne. May ka shal tabteen mina.
Haddiina la dhexgali lahayna waa diidan tahay, hana la dhex galo.
Adina Soomaali ata, anina Soomaali aha, Oromiyahana dhex galaase ee Orome eh.
Ah, marka aqli Oromiya.
Wasiirka Oromaa.
Ee hana dhex galnehe.
Aan Oromo maaha marka Soomaali.
Maya. Aniga Soomaaliya iskeen intii isfahmi muhiim.
Haye.
Marka ada jecelka siin ku dhahay.
Horta maxaa idinka dhexeeya? Jecel maa idinka dhexeeya? Horta taas waa faham, wax kale maa ku daraysaa?
Minaha shaltamni ma arne.
Ya.
Shaltamni ma arne.
Saan dheh, feere. Saan. Saan dheh. Soo u fahmo.
Wasiirka
Haye, fiiri fiiri, hordhaan jecela noo dhehay ma arne. Hadda jecelkii farnaa shalgohay ma arne.
Kala go'e haa.
Ee shalgoy.
Maxaa kala gooy maa ka wadaa?
Haa.
Waxaa kala gooy way iga maseertan oo gabdho kale igu aragtay oo media muuqaala isla duduweyno, marka sidaas darteed iga maseertan.
Adoorte Yeedo oo kiin rood gabir kala may kiin jeeyada baastiri waa tabaa.
Baastar aa beenta ma ayadoo qurux badanaa gabdho kale ka aaday, micnaha raggana sidooda waa iska hami badan yihiin, mogtahay.
Ay,
Ilaahay hadda wasiir Shabalaas hadda markuu isoo dhaweynaya muxuu dhahay? Nin hal Ka badan lagu aamini karo.
Afar iyo ka badan.
Diinta afar nagu ekaysmaan ka badan xitaa waa rabi lahay annaga.
Bis Soomaali gibro Soomaalida aan idaawadahay lugmaa hal gabir hoon ka kalsoonaan inshukaadsateen.
Sax waay.
Haa, daayar lay ku dhikada.
Aad iyo aad.
Hasi salaamay mina.
Mi amaanoya wasiir, mi amaanoya ninka mas Oo amaanoya.
Magaca ku amaanaya. Ka waa.
Ay.
Anaa qaadanaya ceedaas. Okay, yaa kale su'aal qabo. Milyan dhaaf. Ar burus boya.
Luqmaan, waa ku salaame. Magacii Milyan Dhaaf waaye. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Wiil qarana ahaa jirte oo soo gudbiya muuqaalada faniga ah. Gadaashan dambe waxaa noqotay wiil qabiil, 90 qabiil ay ka hadashaa. Maxaa ku kalife?
Ay Luqmaano, maxaan isu su'aasha markaa ku weydiiyey.
Si u qurux badan tahay iyo su-aasheeda soo qaabdar u yahay isma laha. Waxay tiri maalmihii hore wiil qarana ahaan jirtay, haddana waxaa noqotay wiil qabiil. Horta Luqmaanka shalay a ahayaa maanta ahay. Soomaalinimada horta aniga aaday ugu weyn tahay xaqiiqatan.
Markii soomaalinimada laga soo tagane, qabiilka aniga ka dhashay aaduu igu weyn yahay, maka kaftamo.
Sax.
Marka waxaa tiri wiil qabiila aan wiil qaran aan jirtay, maxaa kaa dhigay wiil qaran?
Wiil qabiil.
Wiil qabiil. Waxaa aqaanaa mid saaxiibaan ahnay, mar rabo magaciisna halkan ka sheego, waa guddoomiyaha dhalinyarada. Mid saaxiibkeeya guddoomiye adiga qabiil kale ah aan wuxuu yiri, waxaan dhahay, niyow guddoomiye qabiilaa tahay, sidee u aragtaa haddaa guddoomiye qaran aan kaa dhigno, maadaama shaqadaadii iyo howlkarnimadaadii aad u wanaagsan tahay? Markaasuu wuxuu yiri, niyow abtiyo iga dhaaf, guddoomiyaha qabiilkaa ku haystaa, guddoomiyaha qaranka lagama qadeeyo. Yacni Soomaalida markay imaado qaranka iyo qabiilka, waxaa la markow ah qabiilka, la markow ah markii runta laga hadlo qabiilka iyo qaranka, qabiilka la markow ah. Marmarka qaar xitaa hadda diinteenna iyo qabiilka xitaa marka isla fiirisa, dadka qaar oo jaahiliinta ah waxyaabaha diinta ay maaragtay aysan ogoleyn xitaa qabiil darteeda u sameynayaan. Oo aragtay qabiil laisku dilaayo oo laisku baabi'inayo, qabiil qabiil laisku dilaayo, dhiig laisku daadinayo. Ana horta heerkaasi ma joogo, mana ihi wiil qarana ahay, wiil qabiilna ma ihi. Laakiin su-aasha jawaabteeda markaa u imaado, qaranka meeshuu ii taagan yahay ana qabiilkayga ii taagan yahay, micnaha qabiilkayga ma ka kaftamo.
Okay, qaranka iyo qabiilka mid door haddaa ku dhahana?
Qaranka iyo qabiilka mid doora hadday dhahdo, Soomaali marka loo eego oo xilliga la taagan yahay la fiiriyo, qof walba quluubtiisa iyo siduu u dhaqmaayo.
Adi taada ka hadal, Soomaali kasoo tag, qaranka iyo qabiilka mid dooro.
Aniga number one qaranka ii ah, qabiil wuxuu ii sheegaya malaa, wiil Soomaaliyeeda ah.
Aad waa mahadsan muhiimadda la. Okay, yaa kale su'aal qabo? Xaaji Qaliirow.
Wadaadka habeen oo okyaalo wataaye.
Ha xalilo la'yahay.
Waa isluuxa wadaadka.
Rewaaberi wey.
Ya beri waxaan u sheegay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka laydin kala yimaado.
Kale cabdiqanigaa dhexgalin, ku soco Qaliirow.
Luqmaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaada abu.
Magacayga waa Maxamed. Hal su'aal bes aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Reer
Su-aasha si sax iga jawaab.
Reer waa beri asal waay bis baad aragtid.
Asal wey.
Hay.
Hal su'aal bes iga jawaab.
Diyaar waay.
Niyow, inigoo tiim ah aad dukaan aa furateen oo la dhahayo, maxaa la dhahaa, tid, waxaa la dhahaa magaciyaa?
Haddii magac ku gubid dukaanka la iskaaga wado.
Marka dukaanka aad qeybaa wax ugu darsatay, dukaanka qeybaa wax ugu darsatay ama lacagaa ku darsatay, saa u taqaanid. Lacagta markaa ku darsatay, saaxiib, dukaanka waa socwaay. Waxaa dhahday xarfaanay miyaa ana kisteeda halii gooyo. Marka adiga niyow dharag iyo baahib ma ku sabri kartid?
Dukaanka magaciisa sheeg horta.
Dukaanka niyow magaciisa waa iga maqan yahay. Waxaa la lahaa ii labanaa la lahaaday.
Haa, niyo horta dukaanka magaciisa ilawanaa lahaa. Waxay tiri lacagaa ku darsatay, markuu socon waaye.
Waxaa dhahday xarfaanaya kisteeda halii gooyo camal shanteeda halii reeba.
Su-aashaada inaysan soconin waxaa kuu caddeynayo 11tii shalay aan bilaabnay oo systemkii processkii wixii aan ku bilaabnay, maanta wuxuu dhalay 11 labaad oo la dhahay Liner Store. Hadduu socon waayey shalay, hadduu socon waaye dhehaysa ma soconin, meeshiisa weli joogaa, waa hoosa u dhacay. Maanta dukaan kale horta maysan dhashateen. Tan kale ay leedahay baahida waa u adkeysan weyse, lacagaa kala qaadatay iyo kan waay iyo kambulo waay iyo aa waay, waxaas waxa
Adi shanteeda isii ma dhihin.
Waxaas waxaa waxba ka jirin waaye, walaalow.
Warniyow, ama wax ka jiraan?
Warkaas waxaa socona, warkaas war soconaya maahane, fuustadan qof kugu soo dhiibay.
May fuusta maba ahaba adi.
Ee.
Aa.
Wax soconaya ila ima horta abtiyo. Tan kale inaad jaahil tahay oo kiyaala habeen wadata.
Waa ugu talagalay, waa ugu talagalay be.
Camoolama camoolama
Ilbilay ha.
Fere ad waaba ugu talagalay be, waxaan ugu talagalay ma adi leedahay niyo iska dhaaf.
Su-aasha qaabdaradan badan inaa i weydiiso oo kiyaala madow oo soo gashatay maa macnaha? Waa ugu talagashaba.
Howsheeda waay. Ha, howsheeda waay.
Niyo 11 Lenin Story hadda dhashay, wax ay sheegaysna wax kama jiraan.
Adi shantaada ma qaadani maaho?
Dukaan maxaa wax ma umalaysaa meel oo nyaanyo?
May, adi shanteeda 500 aa ku darsatay, waa shanteeda haleesiiyo ma dhihin maaho?
500 hadda maxay ku goysaa abtiyo?
Yah.
500 dharka hadda aa wadatid xitaa Bajaaj.
Bajaaj celisay kuu goosaade. Celis eh. Adi shantaada ma qaadani maaho?
Maya, Ma qaadanin, shanteeda ma qaadanin.
Waa qaatay ama qaadan? Waa mahadsantahay.
Shanteeda weli meesha ku jirtaa.
Aad mahadsantahay. Yaa kaloo su'aal qabo?
Wallaahi
Wallaahi.
Luqmaan, waa ku salaam.
Hal talo horta intaas su-aashaada micnaha intaas salaanta kaa qaadan, wasiir, ninkii labaad oo aan arkaa waayo oo aan kabihiisa soo dhaqanin. Ku aadi kabaha, ku aadi kabaha, ku aadi kabahan iga soo dhaq. Maxaa la yidhahdaa markaa su-aashii
Kabahan Ingiriiskaa laga keenay.
Ingiriiski baa laga keenay.
Kalarkooda noocan ah.
Kalarka micnaha waxaa keenaya wadooyinkaa keenaya.
Ah, boorka aad iyo aad.
Bes waay.
Luqmaan oo ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Magaceyga buuxo waa Nuuraani Jeelaani Maxamed oo ku magac dheer Aayarta.
Aayart, aad iyo aad.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaan rabaa jawaabteeda saxda inaa igu jawaabtid.
Ay.
Waxaa eedeen tiim adi iyo Baana Boy iyo yar Axmed la dhahaayo, tiim isku xiranaa eedeen oo wax qabsanaayo. Markii Axmed oo idinka tagay waa kala daadateen sida roobka biyaha meelaha oo galaa camal, waa israacan mugtahay. Luqmaan dhinacoo aadi, Baanaboy dhinacoo aadi, Axmedna waa idinka baxay. Marka Axmed idinka asmaa idinku hey, asmaa wax idin sii jiray, asmaa garab idin siinaya, ileen marba haddoo baxay idinkana waa kala hoobateen. Su-aashaas iga jawaab.
Waxa kalif inay kala daataan?
Maxaa kelifay Axmed markoo baxay inaad kala daadataan? Su-aashaas iga jawaab.
Wasiir, ninkaan xasuus saaxiibkii Axmed oo isoo xasuusiyay tiish miyaa laa yaakh?
Maya, maya, maya.
Maya, maya.
Tish ma yaal.
Meeshaan bilaa tiishka waxay tahay yaakh. Xasuus uu igeliyo.
Tishkaas wasaq waa isdhaaf nagaa indhaha.
Isoo qabo, isoo qabo yaakh.
Su-aalaan weydiiyey, tiish ma dalbade?
Saaxiibkii Axmed aa isoo xasuusiyay.
Oo anaa kuu keenaya.
Ii keen.
Wax kalena waa dalbanee.
Kaal iisoo dhawo, intiisu istaag.
Su-aasha dhagaa u fur.
Kaal intii mo, intii mo. Xasuus.
Ha?
Maxaa ka tagnay?
Ma wallahi inaad tegin walaa su-aasheeda iga jawaab.
Kaala booskaada imaa, kaala maxaa ku wada ayar?
Wasiir, su-aasheeda iga jawaab.
Inta imaahe xaruntaada la imaabeys.
Maya wallahi bilaa tiishka bidaartoo ku tirtira caawa.
Adi maxaa ku wade?
Waxay u waday Alislaaxaan ka talina asxaana u suubinayo.
Su'aalaa boodisiyey. Hadda taaganaa bas jawaabtaada la sugo.
Neo horta Axmed, saaxiibkii Axmed halkaa.
Waa kuma Axmed?
Sug waa lagu wadaa.
Adaa weydiiyey.
Neo horta saaxiibkii Axmed halkaan ag salaama. Axmed markuu baxayay qofkii gacantiisa ku diro oo ku fasaxay horta anuu ahay. Waxaa dareemi karo xanuunkaas qof yacni saaxiib oo waqti dheer isla soo wada joogay, isla soo wada ceeshay oo waqti badan soo wada qaatay. Saaxiibkii Axmed gacanteeda ku diray processkii iyo systemkii iyo wixii uu ku baxay qofkii ka dambeeyey oo hagaayay oo la socday oo xaaladiisa hal hal ula socday horta anaa ahay.
Si fiican.
Waxaa keenana waxaa waaye, waxaa la lahay waqtigaa dadka kala geeyo.
Hadda
Dee walaal, su-aal ay weydiisato ahaa.
Ha kaa dhamaado.
Hay.
Saaxiibkii Axmed, aniga asiga iyo tiimkaba waqtigaa horta naga kala geeyey. Xaalad aad iyo aad u xun aa ku kala tagnay, yacni xilli wuxuu naga tagay annaga aa u baahneen asiga, laakiin qof walba nolol iyo hami iyo rajooyin badan oo leeyahay. Tan kale oo ah Axmed markuu baxay maxaa yacni tiimkii kala tafaaruqay waxaan keenay niyo wax kale maahan, niija baa noo imaada annaga dhankeena ah because of qof weynaa naga tagay. Qof oo agteena yacni walaal ma ogtahay, dadka hadda badanaa TikTok wada jooga oo tiimka ah baahiya isku wada keentay. Annaga ma ahan dad baahiya isku wada keentay, dad isla soo wada karo, xaafad isla wada degnaayo, isla ceeshay oo waqti qurux badan isla soo wada qaatay. Yacni badanaa dhalinyarta kale waxaa laga yaabaa inay balwad iyo waxaas leeyihiin, laakiin annaga balwad ma lahayn, dad isku xiran oo Ilaahay yaqaano oo isjecela ahayn. Markii Axmed bixitaankiisa ee imaaday niyajab aad u weyn oo horta yacni qof booskiisa noo buuxina waa weyne. Marka niyajabkaasaa aan dhihi karaa aa keenay in tiimka yacni aan isukeen dhex arki weysin. Tan kale ah adiga baana ilaa hadda ani baana waxaa isla duubnaa, waa isla joognaa saaxiibkii, barnaamijyada iyo system wixii weli sidii aan ku wada wadnaa, ma fahamtid? Marka Axmed alxamdulilah Jarmalkuu joogaa, Ilaahay meeshuu joogo horta ha ku nabad yeelo, siduu jecel yahana Allah u sameeyo, ma fahmino? Tan kale tiimka ah yacni niyajabkaas waxaa ahayn horta ma jirto. Yani waad dareemi kartaa qofaad 4 sano, 3 sano ka badan meediyaha ka hortiis aa istaqaaneen oo aa isla soo wada korteen, isla soo wada ceshteen, markuu kaa tago xanuunka ay leedahay ma dareemi kartid. Haddaad dareemi leed bidaartaa inta makaaga soo bixi lahayd.
Sug, Bidaarta sheekada ma ku jirto Axmed.
Marka
Justino intuu ku dambeeyaa?
Jarmalka.
Hadda Axmed saaxiibkii Jarmalkuu joogaa.
Ma iska warhaysiin?
Why not? Inaa iskaga see saaxiibkayga dhan waaye, walaalkayga waa, see ugu warhaynin?
Ma ku caawiyaa?
Ileen waagi hore asaa idin hey jira, mugtahay.
Ma ku caawiyaa? Anagoo dhan is wada caawino, Soomaali o dhan isku wada baahan.
Ma caawinaadda see u aragtaa adi?
Horta maya, dhan weliba hadday noqoto, anaa adi ii baahan karo, adaan ani kuu baahan karo. Wasiirka maanta ani ii
Makaa yeelin.
Maxaad yeeli markaa?
Baana Boy, waxaa maqlay dukaanka inuu nii furay Axmed.
Haye.
Oo nii dhis oo idinku tagay.
Haye.
Ileen ilmo asi oo dhalaa aheedeen, waagi hore asaa idin heeyey, wuu baxaya, wuxuu idin dhaafo waaye, dukaankaasoo idin furay.
War hadal walba oo aad dhahdo, saaxiibkii Axmed waa jeclahay. Hadal walba oo aad dhahdo, hadday qalad iyo hadday sax yihiinba, saaxiibkii Axmed, wax allaala waxaad afkaaga adiga aa ku sheegay sax waaye, waana run. Anaa hadda ku dhahay.
Wabilaahi alultima, Axmed fariin u dir haddii lu dhaho, maxaa u diri leyd?
Saaxiibkii Axmed fariinta u dira waxaa waaye, wallahi aadaa kugu xiisa, my brother. Insha Allah haddii aanan kala dhiman mar kale nolosha waa isku wada arki doonaa.
Okay, aayad hal su'aal ku weydiiyey: haddii lagu dhihi lahaa qof fariin u diri, u diri lahayd?
Nasiibu me nasiikajal hamto mila. Fariin qof u dir haddii oo liidha, waxaa u diri lahay hooyadeeda macaan, hooyo Khadiijo.
Markii laga reebo waalidkaada.
Marka laga reebo waalidkeyga, waxaan fariin u diri lahay xaaskeyga xalaasha aan ku qabo, Salaado Axmed Cusuble.
Garabna ku mila jiraan ayarta hambaliyo sharaf iyo karam ii fadhiiso. Gabdhihii kaa daba cerray caawa ogaadaan. Maya, maya, sharaf iyo karam. Okay, yaa kala su'aal qabo? Ana ayarta salaad halkaan ag salaaminaad bashideen.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Waa ware DJ istaag wallahi.
Waa og salaam, my brother Luqmaan.
DJ waa kaa qaada.
Halkii kor saaxib.
Insha Allah.
Anaga waa isnaqaana, aqoon baa isku leenahay. Hal su'aal raba inaan ku weydiiyo, Luqmaan saaxib.
Diyaar
Ninka Baana Boy hadda ma wada joogtaan? Ninka Baana Boya ma wada joogtaan hadda now? Ayaamahan waxaa waaye miidiyaha waxaa waaye laskuma kin arko, dadka badana waxay idiin malaa inuu khilaaf idinka dhexeeyo, ma fahat?
Niyow.
Saa wada ognahay, rag soo wada ceeshaatiin ayaamahan dambe, laakiin laskuma kin arko.
Su-aashaas haddaa kaaga jawaabo, dunida oo idil haddii ani iga horjeesato, maaragta, saaxiibkay baana ma kala tagin ani as walaalkay waayaan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Soo joogin.
Aad iyo aad ay saaxiib, guuleyso.
Aad oo maasta Rijmaan oo habeenka ugu horeysay su'aal yaroo gaaban, maasha Allah. Yaa kale su'aal qabo? Noo fududeeyey barnaamijka oo fadhigan oo ku daahina naga dhaafa.
Luqmaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abaa.
Magacayga waa Sactuush. Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Meel waxaa jirta oo dadka caanka dhan iskugu yimaadaan oo shaqaalaha ku taalo oo shiishada lagu cabo. Dhowr habeen adoo meeshaas gelaysidaa ku arkay.
Subxaan haye.
Adoo dhowr habeen meeshaas gelaysidaa ku arkay. Dadka caanka inay habeenkii meeshaas iskugu yimaadaan oo shiishada lagu cabo oo maalintii la jiifo macaanimada laga arkay.
Horta waa la yaaba muuqaalkan. Horta waalidkayga inay daawan doonto waxaan adiga maaragtay iska dhehaysid. Aniga hooyaday iyo Familkayga waa ogyihiin inaan balwad lahayn, nin salaad tugto oo ahludiin ah.
Iska dhahay, maxaa?
Muuqaalkayga ka muuqata qofka markuu balwad tan u yar xitaa uu leeyahay amase uu isticmaalo, muuqaalkiisa iyo qaabkiisa laga dareemaa.
Laakiin meeshaas dhowr mara kugu arkaan oo jidka bajaaj
Balaaya ku aragtay fiiri, subxaan Allahi, waxaan hooy gabadhan filinkee wado feen waay.
Filmaha runtuu kugu arkay. Maxaa film sameynaa?
Adduunka hooyada Hal midaa kuu sheegaa, adduunka ana hooyada ugu jeclahay, maka kaftabo. Yacni in yar oo xumaana oo wiilkeeda adi si caadi ah u dhahday inay si kale iga qaadataan diidanahay. Marka waalidkeyga horta hal midaa kuu sheegaa, hooyada way igu kalsoon tahay, balwadana ma isticmaala, asxaabteedana waa ogyihiin.
Si qalad ma ku
Horta balwad wax lahaa adduunka ugu nacbaa. Fiiri, balwada kheyrkaagu kaa reebaa, noloshuuna kaa ridaa. Haddaan ku leeyahay ani aad su-aasha qofkii weydiinaya, adiga gabar hataa waa kaa xishoonaa, waa ku xishmeynaa, gabar Soomaaliya sharafaa leedahay, laakiin muuqaalkaaga marka la fiiriyo ani muuqaalkayga marka la fiiriyo, qofka balwad isticmaala inay adag tahay u badan tahay, sababtoo wejigaa laga dareemaa.
Adaa u eg wax Muuqaalka balwad isticmaalo.
Ma taas dadka u deenina.
Adaa kugu arki been Maxamed.
Waxaa kugu xishmeynaya gabar waa inaa kula goostaa diidanahay.
Kugu xishmeynaya maanaa kugu soo arkay adi.
Hadda afka bishmahan gudub madow.
Adanaagaa bishimo iyo furiyada maxaa ku daba dhigay?
Maya, ma ii fahmi. Hadda su-aasha ay weydiis inay qaabdaro tahay.
Su-aasha ku weydiila iga jamaan, bishimeyga furiyada shaqadaas ma lagu dirsan adiga.
Hay waaye, markaan galaya maxaa Waxay tiri meel shiishad lagu cabaaya.
Shaqo kale taa qabsatay weyse. Su-aalaa ku weydiiye waa iga jawaabay, ma tegin iyo waa tegin kaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, maya, intaan ma tagin waa tagin Waaba galaya muuqaal mise caddeyn wax ma ka haystaa waaye?
mare.
Miigu soo dhacsaneen markaas inaa muuqaalka hadla kadib muuqaal duuba ku daba dhiganaa.
Alloora meeshaas adiga maxaa ka qabanaysa marka? Ani waa galaa, waa cabaaye.
Ani wadada Ani meeshaa maraya waa kuu jiidado sii gelaysa.
Shaqaa baa hayay, adiga maxaa ka qabanaysa meesha? Meesha maa maraysa?
Ah.
Alloora khayr maliid fadhiisa markaas haddaa meesha maa lagu cabaaye maa maraysid mo.
Waa Aadba waa joogtay.
Hay, waa joogaa.
Bas xanaaqin isna aad u maasta fadhiis. والله إلهي هooyo wuxuu yidhi wallahi bilas cag calasow ka hadl hooyo wuxuu yidhi aamini.
Ha, fuusta iri xiriir.
Waa ku salaam Luqmaan.
Maasha Allah, waa kaa qaada walaashey qurux badan.
Cod kor qaad, cod kor qaad.
Dhaaf Abu Wasiir, waa ku baryaa, dhaaf.
Haye haye, suuro oo jecel yahay Shabeelnaagood.
Qurux badan tahay wallahi.
Waa ku salaam Luqmaan.
Waa kaa qaada Allah markay dhowl cadaynayso.
Magacay waa Kaafiso.
Ay.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay.
Waxaa jirta gabar la dhahay Suusaan oo weriye ah oo inta badan Liido wax ku duubto.
Sax.
Maalmaha waa isku badan tihiin, xaafado xitaa waxaa kusoo duubaysiin. Maxaa nin ka dhexeeyo? Weelo dhalatana hay dhihin.
Ma wela dhalin, wada shaqeynaa naga dhexeeya gabadhaas.
Yah.
Wada shaqeynaa naga dhexeeya.
Maxaa wada shaqeynta?
Wada shaqeynta aa aragtid, aad daawatid, nin Soomaali ma ogtahay Liido dhan baktiyaa ku jiray.
Yaa baktiya?
Aku fogaan ka daa.
Maya, waxay tiri wada shaqeynta idinka dhexeeya maxaa? Wada shaqeynta naga dhexeeya waxa aad adiga aad daawatid oo aragtid waa muuqaalaan wada sameeya. Hadda adiga wasiirka maxaa idinka dhexeeya? Wada shaqeynaa idinka dhexeeya.
May way sugaadayo.
Wasiirka meeshaas oga taagan, laakiin idinka fiidyo loo waxaa jirtay wax kale.
Meesha wasiir kaa taagan yahay, ani gabadhaas ka taaganahay.
Saasa.
Xagga gamban soo wada baxday.
Ayagoo jecel jilay ma aragta?
Haa.
Kawarma jecel jireen abaayo haddii ay dhacdeen inaan la jilaayo.
Inta badan waa isku badan tihiin, fiidyo waxaa soo duubtiin.
Tusaalahaan waxaan umaleynaa haddii xoogaa aan qiyaasay qolka fadhiga camal muuqaalka dus ama romantic u qaadat.
Yaa.
Qolka fadhiga ama romantic u qaadat.
Qolka fadhiga markaa la wada duwaa muuqaalka, afar qof, shan qof waa lagu wada jiraa, kormee wax samayn karnaa? Even hadday hataa ay dhacda inaan wax samayn karno.
Hadda wax ninkama dhexeeyaan.
Aad maastaa.
Wada shaqeyn bas naga dhexeyso.
Waa mahadsantahay.
Gabadhaas iyadaaba nin aan umaleeya fantastic markan warii waaye. Yaa kaloo su'aal qabo? Suldaan.
Luqmaan, waa ku salaamay.
Ka qaadan.
Magacii Suldaan waaye. Muuqaal waxaa jiray aad soo duubtay aa dhehaysid Somaliland inay ictiraaf hesho waxaa ka dhow inay Hiiraan State ictiraaf hesho. Saa ognahay Somaliland 35 sano ictiraaf raadinaysaa. Hadda Israa'iila wax yar aqoonsatay. Mana la ansixin. Ma fahamtay? Hiiraan Statena waa goosatay. Hadda yaa is leedahay Hiiraan State iyo Somaliland ictiraafka ay hore heli doonaan?
War Hiiraan State iyo Somaliland yay fursad u furan tahay inay ictiraaf hesho ma aho?
Ah.
Hiiraan State u furan tahay inay ictiraaf hesho, sababtoo ah Hiiraan State dowladeeda aqoonsan tahay, madaxweynaheeda aaminsan tahay, dadkeeda aaminsan tahay, dal islaam, dad muslimiin iyo waxaas waaye. Weli yuhuud iyo wax kaloo gaalo ahna gacanna ma weydiisan, ictiraafna ma weydiisan.
Sax.
Dowladeedana hadday ictiraaf ka hesho Hiiraan State way ku qanacsan tahay, hadday ka weysana way ku qanacsan tahay. Laakiin Somaliland baabkeeda baab weyn waay.
Soomaaliya Okay, salaam.
Aad maastaa Suldaan caawa wuxuu helay nin asaka daran macsaro.
Israa'iil ana wereerisay annaga. Waxaa ku salaam Luqmaan.
Ka qaada.
Magacayga Macsaro waaye. Anigaasaa qaba buuq badan ma rabo, horaa ka fadhiisan raba, ma fahanti? Nin horta qabiil ku qaaday adig ku qaaday kuma dhigo, ma fahanti? Muuqaal waxaa jira TikTok soo gelis mise aad dhehaysid adi berri talisan Boloshi wuxuu la kulmi rabaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Habala kulma muxume waxaa dhahday way murmeen, say u murmaayeen. Talisan Boloshi teleefonkiisa dhulka ku dhuftay. Macnaha Xamse Bruce miya mise ayarta waaye mise dablo waaye? Warkaas meesha ka maqashay inaan noo sheegta karabna annaga.
Horta markay siyaasad noqoto, yaa kusoo horeeyay isheeg Sanbaloolshe iyo
Ani hore asna ma ku weydiin. Ani Xamse Cabdibarre nyaanyow waa ka dhigtay nyaanyow.
Xamse Cabdibari aniga fuustaha iyo riixin Xamse Cabdibari.
Adaa dhahay ma ku riixin ani.
Dhegeyso, Xamse Cabdibari
Taleefonka ku dhuftaa dhahday.
Dee
Dablo miya mise taraafika waaye macnaha Xamse?
Aan kuu sheego.
Haye.
Wax walba oo aa aragtay oo aan sheegay wax sax oo meesha ka jiraan waa, ma fahamtay? Yani Xogtana xog ani aa iska dhahay ma xog dad aan kasoo xigto, ma fahamtay?
Anaga ma maqal, inta ka maqashay adi. Yaa kasoo xigta? Anaga ma maqal, anaga telefoon waa haysanaa, indhool ma nihin, moogta dhagool ma nihin. Waana dhegeysan lahayn, waana maqli, waana ark, macnaha waan dhegeysan lahayn, waana arki lahayn.
Waxaa kasoo xigta maxaa rabta, maxaa kartaa?
Maxaa kartaa, maxay tahay?
Qofka markuu hadda fiiri, wariyaasha warbixinada soo gudbiyaan, markay soo gudbinayaan ayaga maa meesha joogaan, wax meesha ka dhacay, shirarka albaabada xiran, waxyaabihii laga hadla, waxaas ayaga micnaha yaa u sheego?
Adi markuu telefoonka Sanbaloolshe lagu dhufanayo ma ujeedaa, ma arkays?
Maya, ma arkin.
Ma taagneed?
Xog rasmi oo la iisoo gudbiyey waay. Sanbaloolshe waxaas iyo wax ka badan waa ka suurtooda hadduu xanaaqo.
Laakiin Xamse waxaa ka dhigtay nin traffic iyo gaabagaabiyaa ka dhigtay.
Maya, gaabagaabi ma ka dhigin Xamse.
Muuqaalkan wuu gaaraa.
Ya.
Xamse muuqaalkan wuu gaaraa.
Xamse muuqaalka hadduu gaaro Xamse maa leegu bootenaa markaan.
Intee gele daba jiri maa gele.
Xamse ra-iisul wasaarahayga waa ixtiraama u hayaa abuu 360 digriyaa wareegtay.
Adoo ixtiraam.
Xamse ra-iisul wasaarahayga Ixtiraama u hayaa.
Adoo ixtiraam u hayo. Adoo ixtiraam.
Dhegeyso horta, warka badan jooji.
Haye.
Xamse ra-iisul wasaarahayga waa ixtiraama u hayaa.
Ay, haddaas gudis ma aho.
Waa hal mar ma laba mar isgedinaa.
Aye.
Nin aqli badanaa aad miigaadi kartid.
Aye.
Adoo saa u foolxunaan dhiiq mii geli kartid.
Waa quruxda qaado.
Dhegeyso horta.
Aye.
Waa aaminsanahay, laakiin markaas waxyaabaha markaas taagnaay, waxyaabaha aa ka sheegaya waxay xog rasmi ah.
Macnaha waa rasmi taas inuu telefoon ku dhufta rasmi ah.
War ayno fiiri, qabiilku ku dhashay ee Sambalosh ma taqaanaa horta?
Aduu ka dhashay.
Maya, qabiilku Sambalosh ku dhashay ma taqaanaa?
Ana Soomaalida kama aqaano.
Taleefanaa ka hadloosaa, qabiilku ku dhashay waxyaabo taleefon ka badan ay sameeyaan haddii xanaaqaan.
Haa, marka Xamsi ku dhufanaya ma aho.
Wasiir ninka ka qabaawo.
Maya, Xamse ma ku dhufanayaane. Ee walaalo, waa ku sheegaa iga orda ka iga fadhiisa saxaabo.
Waa mahadsantahay.
Ninka ay baxreenin.
Inaa lillahi.
Hal maxay kala su'aal qabo?
Bismillaahi raxmaan.
Ayaan ku soo laabana. Haye. Ninka cariira iga geliso.
Baa kuleelaa dareemo wallahi.
Waa ku salaam Luqmaan.
Waa kaa qaado qorxe.
Magacayga Ayaan waaye.
Magacaaba?
Ayaan.
Ayaan, maasha Allah.
Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Maalin dhaweed waxaa arkay muuqaal aa soo dhigeysay adigoo difaacaya sawir Dayax Dalnuurshe laga soo qarxiyey. Sawirkaas adoo dhahaya Dayax Dalnuurshe waxaan waxidna hubina ku degdegnin camal. Teeda kale, Dayax Dalnuurshe adi maxaa niga dhexeeyo? Fiideo kalena ma arkay adoo Ismaaciil Arag difaacaya. Labadaas nin hal qof oo isku taageerin jiray, adi maa isku diro war ku kala qaada boo?
Maya, saaxiibkay Dayax Dalnuurshe fanaan Soomaaliyeed waaye, waa fanaaniinta number one-ka favorite-ka waaye. Fanaan xitaa ma saaxiibkayga waa dad kale waa iga dhawaya Dayax Dalnuurshe. Dayax markaa Ismaaciil Arkane fanaan Soomaaliyeed waa, isagana waa taageersanahay.
Ismaaciil Arkane. Labadooda waa isku taageerta, laakiin labadaas ruux isku taageer ma jiro.
Fiiri, Hal midaa kuu sheegaa.
Inaa warka adiga ku kala qaadid waa
Horta fiiri, midaa kuu sheegaa. Soomaali markay imaado dhexdeena, anaga dhexdeena markay imaado, qof waa taageeri kartaa oo dad kale waa kaaga dhow yahay. Aniga Ismaaciil Arka Dayax Dalnuurshe, maanta Dayax Dalnuurshe ay dhow saaxiibkayga waa fanaan marka laga soo tago, yani Ismaaciil ahaan waa igaga dhow yahay. Waxyaabo badan oo Dayax lagu haystay, muuqaalo badan oo saan waa saan waa dadkii shalay Dayax Dalnuurshe wax ku sameynaya oo dacayadeynaya, maanta ayagaa waxay taagan yihiin Dayax Dalnuurshe nala kulansiiyo, raaligelinaa siinayna, waa ka qaldannahay, kambalo waa kama, because of waxay arkeen fuusto walboo Dayax ay usoo riixaan inaysan soconayn. Dayax shacabka aaminsan, nin oo muslina oo dadkiisa iyo dalkiisa weliba Dayax Dalnuurshe dalkan ayadoo marxaladda maanta la joogo xaalad ka xun ayadoo lagu sugan maaragtay lagu sugan yahay, fanaan keliya ku sugnaayo uu ahay oo yacni fankiisa aad ay u adkeed xilligaas inuu qof fanaan uu soo baxo oo Muqdisho magac ka sameeyo, caan ka sameeyo. Marka fuusto walbo oo la rabo Dayax in loo riixo, yacni wax soconaya maaha, sababtoo ah qof iimaan leh waaye, dadkaa jecel, qof iska daacado oo maaragtay qalbigiisa nadiif waaye. Dad badan oo caana waxaa arkay dhaha, "Waraa, maxaa u taageertaa? Muxuu kugu sameeyaa? Maxaa idinka dhexeeya?" Because of ayaga maankooda iyo aqligooda yar. Qofkan qof maskiina oo daacad waa Dayax Dalnuurshe, garabkiisa inaad istaagto oo aad maaragta dadka kale aad ka heliso, adiga sharaf kugu tahay. Sababtaa ku leeyahay waxaa waaye wuxuu fanaan ahay xilli dalka ay ka adag tahay, dalka uu kasoo baxo, kusoo caanbaxo. Marka mar walba garabkiisa taaganaa leeyahay Dayax Dalnuurshe.
Ay Hadda Ismaaciil iyo Dayax yaa taageer saa'id u heesaa?
Dadkii Number one Dayax Dalnuurshe, number one.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aad oo maasta waxaan leeyahay ayaan oo beryahan martin noo aad caawa maqneed, xubiyey oo iyadana beryahan maqneed, gabdhihii ay kala maqnaayeen kabar Luqmaan.
Luqmaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Magacaygu waa Xub. Su-aal rabo inaan ku weydiiyo. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, maalmaha ugu dambeysa waxaa arkay adoo soonfaliis ku bedesho dadka masaakiinta caawinaysid. Maasha Allah, wax fiican aad samaynaysaa, taas xagga ii dhig. Teeda kale, dadka caanka ah marka uu soonka soo dhawaado bisleemay dadka masaakiinta wax siiyaan ay weji ka raadsadaan, marka kaleeto ma rabaan miyaa?
Yo,
Ajir iyo xasanaad ma rabaan miyaa marka kale?
Su-aashaada horta fursada ii tahay, waaba raadinayaba wax yaa qof barnaamijkaas su-aashaas oo kale yani ii weydiiyo. Dad waxaa jira oo samafalayaal ah oo markii kaamirada ay daaran tahay siday u wanaagsan yihiin ay u fiican yihiin, iyo markii kaamirada la damiyo, yani behind the camera, siday u xun yihiin. Wanaagga ay soo bandhigayaanna waa wax waxba ka jirin. Dadkay caawinayaan oo masaakiinta oo yani oo caawiyaan wax kama jiraan waay. Yani sidaa waxaa u leeyahay waxay tahay, waxaa arkay dad badan oo masaakiina oo aan wareystay oo aan weydiiyey xaaladooda iyo waxooda. Waxay ii sheegeen waxa la siiyo iyo wax lagu dul cuno inay badan yihiin wax lagu dul cuno.
For example, hadda maanta adaa kuu imaanaa muuqaala ishada leeyahay $10, ani agteeda wax makaa $10 intaan kuu sarifo mise $20, 400, 500 kuusoo taagaa. Waxaa leeyahay hooyada masaakiinta kan waa kan baloo waay kan waa wixii faahfaahina lambarkeyga ila soo xiriir. Halaa dad oo masaakiintaas rabaan inay caawiyaan, marka yee soo marayaan, anay isoo marayaan, kumanaan kun oo dollar anay usoo duldhacayo. Adi micnaa waa ku marta leeno, mar kale makuu imaanaya ani.
Magacayga wax ku cuntay.
Magacaagana wax ku cunay. Tan kale samafala ayd markaa leedahay, aniga muuqaalada badanaa oo qofka oo badanaa dadka ma caawiyo, laakiin hal iyo laba markaan caawinayo oo yacni muuqaalada samafalnimada aan sameynayo, qofka lambarkiisaaba sheegaaba meeshaa ku sheega qofkan waa
Soonka markuu soo dhawaada le adigu wax caawiso.
Soon keliya maahane, mar maa kuu sheegahay, soon keliya maa. Ani xitaa waxaa sameeyaa mar qaar dadka wax caawiyaan ku xiraa qofka markaa aniga aan gaari waayo, sababtoo ah qof walba waxbaa lagu bartay. Ani ma laygu baran inaa samafalo noqdo oo aan boorso inta gashto, sababtoo ah dadka moogtahay say kuu aaminaan aaday u adkaanay. Ilaahay amarkiisa candhuftada ilaahay kuu macayn karto. Hadhow waxay leeyihiin xoolihii dadkaa cuntay. Yacni waxyaabay adagtaa waa in mas'uuliyaddaas la qaado, aaday u adagtahay macnaha. Marka halka qof iyo labada qof aa caawinaya waxaa waa markii ayaga ay u tegi waayaan oo ka jawaabi waayaan, markaasaa isxilqaamaa. Markaa isxilqaamaa u tagane lambarkooda waa ayaga afkooda ka sheegayaan.
Aad aa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo boqorada weli.
Luqmaan, waa ku salaamay.
Ka qaadaabaa.
Magacayga Boqordira Comtiland. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Baana Boy iyo Sihaam sababtaa iskugu dirta maxay tahay? Aa u kala dishay. Teeda kale, saaxiibtinimada qof wax ka yaqaana iyo qiirjabaan inaad jilayso waa ujeedaaye. Baana Boy waxaa ujeeda oo Liido joogo gabar garabka keesta aa video ka duubta aa soo qarxis, maxaa kugu qasba marka qofka saaxiibka ah oo saasoo dhan kuu aaminay inaad saas u gasho aa haddana sii kala diso aa video kasoo qarxis, maxaa kugu sabab?
Wallaahi saa u qurux badan tahay.
Hore adi quruxdeeda laguma dirsan, wax ma kuu sheegaa?
Gabadha magaceeda maxaa la
Su-aashayga jawaab.
Boqoradda.
Laguma dirsan.
Boqoradda.
Sigood janisi.
Boqoradda markii horta boqoradda markii oo Dhegeyso, markii barnaamijka dhamaato lambara kaa qoranaya.
Magaca saaxiibtinimada inacsiiba kan. Waxaan lambarkeyga inaan ku siiyo anoo dhintaa ka xigaa noocaada kale lambarkeyga ma siiye. Saaxiibtinimada wadadeeda maxaa u gudub?
Wallaahi waa nooc markaa baxaayo iga soo daba carari jiray, abuu kula kaftamaya lambarkeyga qor dadka dhihi jiray.
Ila Allah. Aniga hooy hooy, cagaaga dhulka dhig, shabeel naagood inaad tahay oo kuu muuqataa shandada naagaha dul socotaa caadi iska dhig.
Tan kale, Marada.
Jawaabta iyo su-aasha isdagaalina.
Baana Boy iyo Sihaam sababtaa iskugu dirtay aa u kala dishay maxay tahay? Baana Boy sababtaa video ugu duubta haddana aa usoo qarxisay maxay tahay? Intaas bas iiga jawaab.
Horta Sihaam iyo Baana Boy haddaa isku dirani, Sihaama aad u qurux badan.
Baan bay maaxum.
Maya, dhegeyso.
Micnaha adaa damacda miyaa?
Sug, ayada ma Dhegeyso.
Adaa damacda miyaa?
Sigaa dhex galin.
Su-aasha i
Adi wasiirka ma kula hadlo, anaa ku weydiiyo.
Ma i fahmin su-aasha i weydiisay, micnaha inaan kaaga jawaabo martidu.
Aad iyo aad.
Saa adi jeceshaa micnaha inaan kuu sameeyo mogtaa, sababtoo haddii kale lambaraa weynaa inaan lambarkaaga waayo.
War ani lambarkaaga inaa diyaarada luuqyada kaala soo hadli lahaa, dhegeyso.
Inta walaal dhegeyse. Luuqyada ma iskala soo hadlaynaa? Waa isfahan.
Luuqyada kaala soo hadli lahaa anaa kuu baahana kuuma baani boqolaal aad kaa darnaan u baanin, maxaa kaa siiya, maxaan kaa qaldan?
Waa isfahan. Waa isfahan, waa isfahan.
Nooca rag dab cararma ii malaynaysaa?
Ma dhib Anaa ku daba cararaya, fiiri.
Isdeji, caadi u hadal.
Haddaa isku dari Sihaam iyo Baana, Sihaama aad u qurux badan. Haddaa aragtid laba qof oo xiriir ka dhexeeya isku diraa ama laba qof oo wax ka dhexeeya isku diraa, haddaa aragtid gabadha aad u qurux badan ama wiilka aad.
Ade marka Sihaamaa damacda, sax?
Haa, Sihaamaa damcay, haa.
Okay.
Aad u mahadsan.
Jawaabtaa filaay. Fiideo sababta usoo qarxiya maxay tahay?
Baana maalin soo qarxiyey.
Haa, adaa ka duub.
Inaa kala geeyaa rabno.
Tan kalena inaa kala geysiyaa.
Haa.
Aad u
Allah saaxiib.
Wixiina waa ii toosay.
Wallahi bilaa saaxiibkii waxaa ark. Okay, barnaamijkan gabagabo ku dhow yahay. Okay, yaa kale? Wallahi billah aniga wareera aragno wallahi.
Luqmaan, waa ku salaami.
Si xasuusiyaa lambarka yaa dhow yaa.
Luqmaan, waa ku salaami.
Jecel jilin.
Sugno lambaraa shaxaatamo idaa abniyo waxaan dooligu u egfiyey waa isfahanamo.
Ay, dhib malaha.
Adiba shiinees oo egtay, waa ku salaami saaxib.
Waa kaa qaada buu.
Magacii Bareef waaye. Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo saaxib. Talaa ku siinaa weligaa iga allaha saaxib macaan hore u socaa ku leeyahay, dadaalkaaga halkaas ka sii wad. Weligaa allahan qafyaa lagugu dirin noloshaada intaa nooshaa horumar wacanaa kuu rajeynaa saaxib. Ani taageerayaashaada ka mid ah.
Sharaf iyo karaam. Maasha Allah.
Aa maastaa saaxiib, sharafaa leedahay.
Okay, Liibaan waa kugu xiraa walaa barnaamijka aa waalintaa isfudee.
Waa ku salaam Luqmaan.
Kaa qaadaa buu.
Aad iyo aad. Niyo horta un guriga ku qaado kuma dhigo. Waa qosli miya? Un guriga ka qaado kuma dhigo. Muuqaal waxaa jira nin oo ah Hirshabeelle, markii dabaaldega Hirshabeelle aad duubtay, oo nin adeerkaada laxmiga ah oo kuu dhow oo tolkaada ah $500 darteed inaad salaanta ula ag martay.
Waa fahantaa umalaynaa.
Muuqaal oo maxaa duubay?
Xalfadda Hirshabeelle, yacni nin adeerkaa ah oo adeerkaada laxmiga xataa la dhehaynin isku dhow.
Seedigey waaye.
Oo haddana mug iyo miisaan wuxuu rabaa ha ahaado.
Seedigey waa madaxweyne Dabageed.
Ninka magac iyo mug iyo miisaan uu leeyahay kuleyto.
Intaa ka salaamaa.
Haa, magaciis?
Madaxweynahayga waaye, hore u socday.
Ee magaciis sheeke.
Dabageed.
Okay, nin magac leh waaye, mug iyo miisaan leh, baraha bulshada iyo meel walba laga yaqaano. Laakiin saas inaa yeeshid maayan $500 darteed salaanta inaa ula almartid maxaa kugu kalif?
Niow, dhibaatadana leedahay markaa goobaha madaxda laiskugu imaanaya aadan tagin. Horta mar walbo ahamiyadda koowaad waxaa la siinaa ana horaan kugu sheegay.
Goobo madax iskugu imaanayaan qof aana tagin ma jire.
Dhegeyso. Horta hal mar dhegeyso.
Waxaas wax easy waaye, wax fudud waaye.
Horta hal mar aan ku dhege Hal mar dhegeyso.
Maamul goboleed le tagtee. Horta dhegeysaan ay woos qarin.
May.
Ilaa hadda maamul goboleed le tagtay.
Su'aala ay weydiisay kaaga jawaab.
Yaa u tagtaaday?
Abti ma qaqaylina waaye.
Dhegeyso, $500 maa doonata mise inaad dadka maamulka iyo madaxda ah yani si fiican aa u salaantid? Iga jawaab bas.
Su'aala ay weydiisay aan kaaga jawaabo. Niyow, marka aad meel madax iskugu imaanaya aad tagto, mar walba ahmiyadda koowaad madaxweynaha iskale. Horaan kugu sheegay, waxaa ku dhahay wiil qaranaya ma wiil qabiil mihi.
Waxaas adaa lagu dhahaa.
Haddaan wiil qabiil ahaan lahay, salaanta madaxweynaha waxaan ka bilaabi lahaa oo qaraabadeed ahay, maadaama madaxweyne ku-xigeenkiya mar walba madaxweynaha koowaada ah mudnaanta iskale, asaana salaanta iskale, marka labaadna madaxweynaha iskale. Tan kale oo 500 maa soo qaata.
Ani salaanta koowaad kuuma haysti.
Dhegeyso, dhegeyso.
Horta salaanta koowaad kuuma haysti, ani cunug yariis camal ay aamusiin. Salaanta waxaa kugu haystaa ilaa aa ninkaan ka salaantid, aa kala sheekeysatid, madaxweynuhu ku fiirinaayo, aa ujeedid fiiriskiisa darteeda u salaantay, maada salaami lahayn.
Salaamullahi fiiris.
Muuqaalka adiga ma duubanino? Muuqaalka si fiican ma u daawanin?
Ninkaas dhiiggayga waaye, mar walbana salaan iska dhaaf, salaan ka badan oo iga mudan yihiin.
Dhiiggaada hadduu yahay maanta lacagaa ka dooratay.
Tan kalena ay leedahay 500 aa soo qaadatay, wallahi 500 ka badan aa soo qaatay oo Ilaahay loo geeya.
500 ninka ugu caansanaaba 450 qaatabe.
Wallahi 500 ka badan madaxweyne maaragtay oo Hirshabelle nin saqi waa intaa ka salaama $500 ka badan aa soo qaadatay.
Luqmaano naftu maa been u sheegayna saaxaawo.
Wallahi 500 ka badan, 500 ka badan oon dhiibay ku dhawaad 60 qofood haddaysan ka badnayn.
Aad iyo aad.
Calaa qofka ugu yar $500 oo qaadanaya, qofkaan la aqoonina $500 qaadanaya, macadallah, yani intay joogaan.
Hadda waxay leedahay 500 ka badan aa qaataa.
Iyo waxaa soo qaatay anaa og iyo madaxweyne.
Adaa waad dhehaysa ku soo celi, maxaa cabsini waaba dhahday.
Maya, Problem ma laha. Anaa idinka dhex galahay.
60 qofood ka badan oo taageerayaal iyo weriyaal ah, 500 kan ugu yaraa 500 qaadanaya ku dhahay, kan ugu yar.
Luqmaan. Dhib ma laha, Luqmaanow. Luqmaan wuxuu ka mid ahay dadka kunka qaadanaya.
$1000.
Ku inaa qaatay kuu sheego sirri.
Ninka adaa $500 ka badan aa qaato, lacagtaa noo sheego.
Maya,
$5,000 wallahi soo qaatay.
Lacagta dabageedku agmarsiisa meeqa eed?
Wallahi billahi $5,000 soo qaatay.
$5,000 baa qaadatay.
Waa dhaartay.
Ilaahay la ogyahay.
Nin dhaartay nin amiin waa ka daran.
Intaana ka salaama madaxweynihii qiimo.
Sharaf iyo karam. Dadka mana sheegi kartaa.
Waxaa keliya aan aaminsanahay waxay tahay inta meesha joogta nin keliya ii lacag badnaa Bilaal Bulshaawi oo ahay.
Luqmaanow, adoo hadda kula kaftameeno, maadaama $5,000 aa qaadatay, dadka oo 500 sii mana sheegi kartaa?
Haa.
Noo sheeg kartaa.
Saaxiibkii Life Symbol wuxuu dhahay wax weli ma soo weli wax tii ugu shactirada badneed Mr Barangi ku dhacday. Madaxweyne markii loo u gala madaxweyne ee maamo oo madaxweynaha is yaqaan jireen oo waa hore is yaqaan jireen oo intuu taleefanka ugu dhiibay oo madaxweynaha yiri waaye lambarkaa iga qor, lambarka maamadoo qortay. Markuu baxay Mr Barangi taleefankiisa message saan u fiiriyay, ma saacad saacad walba u fiiriyay, 500na waxaa u dhacda maamada. Maamadii intuu u tagay isbuuc kadib yiri maamo 500 noo kala bar, 250.
Lacagtiisa yaa la wareejiyey. Aad waa tahay, aad waa tahay, sharaf iyo karaam. Okay, wallahi billah. Adiga soo noqotaa?
Cabdicasiis.
Okay, in cashaq ya. Maya. Calashaa waa is wareejiyey. Okay. Noo soo gabagabay in cashaq barnaamijkeena.
Luqmaan, waa ku salaamo.
Waa kaa qaadin adeer.
Magacayga Indha Caanshaq waa.
Haye.
Waxaa jirta video aa kusoo duubtay Hirshabeelle, saddex dhucilood oo boor ah kasoo jaftay ku garab taagan yihiin. May maqlaysaa horta?
Haye.
Oo aa leedahay geyga Soomaaliyeed gabdhahani waa ugu qurux badan, ay ila soo istaagtay meesha. Waryaa, saddexdaa gabdhood oo adiga aboorka kasoo jafatay markaa leedahay geyga Soomaaliyeed ugu qurux badan yihiin, ma gabdhaha Mareexaanay ka qurux badan yihiin? Su-aashayda ka jawaab. Haddaa hinihine aa keentid barta ayadan kugu imaanaya.
Su'aasha iyo dagaalka kala reebo.
May, waa usii sheegayaaba, waa usii sheegayaa, dulmi dhan uma baahna aniga.
May, tartiib leebis.
Su-aashayda ka jawaab.
Horta gabdhaheena Soomaaliyeed ayagana waa qurux badan yihiin, khaasatan markay imaadane dee cid walba og hablaha ugu quruxda badan inay yihiin hablaha dhankaa iyo Hiiraan. Taa shak maa ka qabtaa?
Dhoocilaha naqnaqleynaya iga aamusiya, badhaq badhaqdoodu ma baahna aniga.
Gabadha intay su-aasha wada maya ha dhexgalin.
Su'aala weydiinaa nin.
Reer Hiiraan inta lagu diidano, laakiin ha dhexgalin labada.
Hiiraan, Hiiraan meeshaan ma taalo.
Sug, suga.
Su-aashayda laga jawaabay, maxay dhicilaha ayaga dhan?
Idinka horta gabdhow meesha Hiiraan aan ma fadhisiin, su-aalay weydiinaysaa, Luqmaanay weydiinaysaa. Haddaa qurux badan tihiin, idin Mariixaan qurux badan, laakiin Luqmaana uu jawaabaye. Suga.
Haa.
Haa.
Iga jawaab su-aashayda.
Luqmaana laga rabaa.
Nasan maysid xitaa yaa ku sheegay.
Horaa kaaga jawaab su-aashaada. Waxaa ku dhahay gabdhaheena Soomaalida wada qurux badan yihiin.
Gabdhaheena Soomaaliyeed.
Taa marka laga soo tago dee.
Sugaya. Maya, ha kuu dhameeyo, warkiga ka dhex galoosaa.
Haa.
War aan igu soconinoo sheegayaa dee, waa ii dhamayso ku dheh.
Aad gabdhaha Soomaalida ma tiiday?
Ma kiihi, adaa kaa bilaabaa. Su-aashayda ka jawaab.
Gabdhaha ugu qurxoon.
Waxaana meesha ugu tegin yaa.
Gabdhaha ugu qurxoon.
Ha uu jawaabayin.
Yah.
Barna waa uu jawaabin bar YouTube foodmaa umaaday.
Wasiir, wasiir, inaa gabdhaha Hiiraan ugu qurux badan yihiin waxaa ku cadaynaysaa.
Calooshaada weyn miyaa sheeg?
Hadraawi baa wuxuu yidhi.
Calooshaada weyn miyaa sheeg?
Heesa baaki taadan Taadaan moodid.
Dhegeyso horta.
Adi Xadraawi ay dambeeya, Luqmaan mata ukaadi.
Adi Luqmaan maa lagu dhahaa kawaa dakraa walaa meesha ugu
Adiga maqal.
Anaa ku sheegay.
Xadraawi ii kaadi.
Hadraawi mihi anigu.
Hadraawiga nool, hadraawiga nool waay, hadraawiga nool waay.
War dhan nacnac ma rabo aniga, su-aashayda ninkaa ka jawaab ku dheh.
Maya, aniga iyo abdilosaadi.
Waa ku dakraa weliba, waa ku dakraa weliba, isha kaa ridaa. Su-aashayda ninkaa ka jawaab, war dhan ma rabo aniga.
Mikrofoonka.
Caloolweynahaas nasiibkiisa.
Ha ka jawaabin. Ha ka jawaabin, ha ka jawaabin, mikrofoonka keen.
Mikrofoonka keen.
Mikrofoonka keen.
Ah, mikrofoonka.
Ha ka jawaabin.
Su-aashayda ka jawaab.
Mala jawaabay.
Us.
Mala may.
Yaaba kaa dhegeysanaya hadal.
May.
Su-aashayda ka jawaab.
Ani sana ala darad ani maqal. Hasta ani maqal.
Maa baahan tahay.
Meeshaan dagaal mal rabo walaale. Mikrofoonka iska dhig, YouTube kale ummadda ku dhex dil.
YouTube-ka hal sana dhex jooga, mana dhaqaaqay ilaa uu su-aashayda ka jawaaban. Albaabkaas isagana ka degi maayo. Su-aashayda ka jawaab, waryaa.
Albaabka waa ii istaagay.
Isbaara kuu dhiganaya, waa xitaa dhaqaaqi maysid.
Bal
Waa kuu sheegay.
Adiga gabdhahaas masar ku ay muxuu yahay ama su'aal lacag u weedi.
Ma dhihi kara, suu ku dhihi karaa, suu ku dhihi karaa. Ada xataa ilama soo hor istaagi kartaani, adaan kula yaabanahayba. Su-aashayda ka jawaab, waryaa.
Ani gabadha qurux bartma ma dhihine, laakiin waxaan ku dhahay barnaamij tartiib u weedi.
Waa weydii, su-aashayda ka jawaaba, haddii kale meeshaa ka dhacaadaa sababteeda iskale.
Hee.
Su-aashayda ka jawaab ku dhan ninkaa.
Maxaa weydiisay naag oo dhahay waa qurux badan tahay? Ceeb miya?
Ma dhihi karo gabdhaha geeli Soomaaliyeed ah, maxaa la yidhahdaa?
Okay.
Waryaa.
Okay, waa ku baryaa bas. Saa horta ka jawaab. Okay.
Ka jawaab ku dheh.
Meesha haddii aa umaleysa meel ku dila doonta cawaa arkeenay abo wadbo.
Qof walba aragtiyuu leeyahay.
Aye.
Soomaaliya oo idinla way wada ogtahay gabdhaha ugu qurxoon Soomaaliya markii la dhaho, khaasatan inay gabdhaha maaragtay Hiiraan deg inay
Wixii adi kaa dhaadhacsan waay mida.
Ee udaahay waa kaasahay.
U dayn maayo. Maba socotay see ku daaya.
Adi maxaa kaa dhadhacsan?
Inay Maraxaan ugu qurux badan yihiin.
Alloor qof qurxoon ha isoo istaagay marka waaye.
Ya.
Adoo wejigaa lamaan intaa isoo istaagtay.
Anaa wejiga Allaha kugu haystaa, ka war mana dhihi karaysid, ka warane.
Wallahi anu taa ka jawaabi kar macaawo.
Us calool weyne, aamu adiga.
Cabdiqani kaadii ma waxa hadda ujeedaa su-aasheeda iyo
Wasiir, su'aal baa ku diraya.
Labadoodaba waa isku daraya aniga.
Gabdhuhu way qurux badan yihiin, laakiin dadsi qaar qofba qaafiyad buu leeyahay, ma la murmaya caawo dhan.
Ikaadi, ikaadi. Wasiir, waa noocii hadda gabdhaha boqorada ma laho.
Haa.
Boqorada markaa rabo inaad lambar ka qaato, markay la socoto dhihi jirtay naa lam ka daa ma ku siinayse.
Oy, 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 wejigaaga weji lambar laga qaato maba eke, wejigaagaaba in luuq la dhiga laga carara istaahile.
Marka gabdhaha ugu qurxoon gabdhaha Hiiraan dega waaye.
Ilama soo hor istaagi kartid.
Taasaan aaminsanahay.
Waa qaldanta. Gabdhaha Hiiraan ugu qurxan. Naga aamus adiga laftirka iskola.
Baalka xitaa waa kaa jabay.
Kemba sug baba dey.
Baalka waa kaa jabay wasiir.
Dey.
Baalka mikrofoonka xitaa u dhaca. Waa ka, waa ka, waa ka.
Caawa dhan qarafka inaad jibsa aragti. Iska fadhiiso. Hay taagnaa Cabdiqani, barnaamijkan noo wadbo. Adaa ku soo celi. Iska taagnaa caawa dhan. Meel Raal meeshaas fadhi.
Wasiir. Wasiir, ha iska taagnaato sida Xaaji Calool ma taagnaan kartee.
Markaa baxay miiraacay horto.
Ani Cabdiqani anaga aamus.
Ma wasiir, waa sida Xaaji Calool ma taagnaan karto.
Ya. Maxaan kaa qaad marka? Sug. Aniga dumar waa mala doodi karna, Cabdiqani.
Dumar Ha iska taagnaato Xaaji Calool.
Ma aamustid. Haya baska aamus, Xaaji Calool baa naga aamus. Wado wado saxaabo.
Ma aad iyo aad baad mahadsantay wasiir. Soo dhawow Luqmaan oo mar labaad.
Yaab anaa ark. Xadraabi iyo usul filka la geliyey.
Horta su-aashii kugu adkayd ee aad tiraahdo ninkaas qofkii foosta ugu aslayd foosta kugu riixay keebaa?
Kaas madoow badan.
Ninkaa madow macasaro.
Bismillah, alaabtii ugu adkeed ninkii i weydiiyey asoo ahay fuusta ii riixi rabay, ra'iisul wasaaruhu rabay inuu Ah, dalaq ana saacaddaa maa ka bixi karaa Habar Khadiija maa la dhahaa.
Toos in lagu xidhu rabay. Maama Khadiija.
Maama Khadiija meesheeda maa ka bixi karaa, ilaa kugu dhaashay.
Wallahi taasaa wareer.
Jilco, jilco miya? Jilco rabo inuu ii riix, laakiin waa socon weyse fuustadaas.
Xaasid weeye.
Iyo ninkaasoo saaxiibka isu xasuusiyey Axmed Eikey, ilaa maaragta meeshuu joogo nabad Allah.
Aayarta.
Aayarta, ah.
Laakiin bidaarta wax marisay.
Aad iyo aad oo maas tahay Cabdiqani. Hal talaan kugu darsanaa. Waxaa waaye nasteexaan dhib ku qabi jirnay way maqan tahay caawa ina cashaqa haddana abno wax dhihin caawa waa degan tihiin, wax idinka fiican maba jirto. Xaqiiqiyan eed waa qosolkeenaa baxaaya tii noogu dhib badneeda caawa maqneed. Waa fiiri xataa ina fadhista diidan tahay YouTube-ka ama hal sano joog ama joog xaq waa ku leedahay, mala diidano, laakiin barnaamijka waxyaalaha qaar ceeb hadda ninkan oo kale dada aniga arna inoo noo imaadaan Luqmaan ma tahay haa na geeye, laakiin alxamdulilah aniga udhufatay as wax ku tuurinba anaa alxamdulilah tahay aniga das dil aniga naqaan, laakiin waxaa waaye sasanad ma jiro meeshaan daacada ku joogay ama waa baxe wax ka dhexe ma jiro.
Ku dhalatiyo ilaa beledka Hiiraan.
Okay, sharaf iyo karaamo Luqmaan, aad u maas tahay waqtigaada qaaliga ah, aad u maas tahay. Caawa waxaa waaye haween qurux badan noo ahayd, sida qurux badan aad noo qaabishay, aad noo imaaday, wax loo dhigay meeshaa maba jiraba. Cabdiqani, adigana aad u maas tahay daadintaada quruxda badan leh. Anaa isku duuban dhammaanteena, bye bye.